Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijka Duni Dumar, barnaamijka oo aalaaba aan uga hadalno kaalmaha ay dumarka ku leeyihiin nolosha. Barnaamijkeena maanta waxaa noogu casuuman Ustaada Saamiya Maxamed Cabdiqaadir. Soo dhawow, ustaada.
Waa mahadsantahay. Ugu horeyn, Sumaya, waa ku dhawahay barnaamijka Duni Dumar, waana ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo.
Waa tahay, barnaamijkeena maanta waxaa uga hadlaynaa gabdhaha iyo doorka ay waxbarashada ku leeyihiin. Ustaada, gabadha ayada oo marwo ah wax ma baran kartaa?
Ha, yes, gabadha ayadoo marwo ah waxay baran kartaa. Yacni anaga markaa dumar nahay, door muhiima bulshada ku leenahay. Sidoo kale diinta, sidoo kale yacni waayadii hore Islaamka gabdhaha waxay siiyeen door aada u muhiima. Anaga xuquuqaa leenahay, keliya ma ahan inaa hooyo nahay, aa wax yacni aa wax baranin oo guriga le aa joogno. Door muhiimaa leenahay inaa wax barano, aa ubadna soo saarnaa, aana shaqaysan karnaa. Yes, waxna waa baran karnaa.
Waa tahay ustaada, waa mahadsan tahay. Maadaama aa dhahday gabadha ayadoo marwo ah haddana wax way baran kartaa, ma xumo, waana wax aada u wanaagsan, maadaama hooyada ayada ay tahay macalinka koowaad ee soo saara ubadka. Waana muhiim marka hore inay iyada wax aqoon leedaho, wax ay soo baratay. Waa tahay, waxay la kulmi kartaa caqabado gabadha markay dhahda gurina waa marwaa ka noqonaa, intana waxaa ka baranaa. Caqabadahaas hal iyo labo wax nooga sheegba.
Sax waaye, gabadha ayadoo marwo ah oo haddana wax barato caqabado badan ay la kulmi kartaa. Sida yacni waxaa kamid a waalidkeed inay caqabad kala kulanto ama zawjka ayada qaba. Caqabadahaas waxaa kamid ah, yacni gabadhan markay marwo tahay ee wax baranayso, yacni hooyay naqanee, uuray qaadee, walac iyo waxaasay maree, soo way ku adkaanay inay waxbarashada aado, ayada xanuuno badanaa lasoo ziyaadayo. Caqabadahaasaa kamid ah waxyaaba ay la kulmayso. Iyo sidoo kale inay dhaliil yacni bulshada ay siiyaan, gabaraa tahay oo kale, wax hadaa baratid gurigaa fadhinay ama jikaa kuu dambeynayso, yacni araahyada Soomaalideena ee isticmaasha kamid ah.
Aada u mahadsan tahay. Maadaama aad dhahday caqabadaha waxaa kamid a zawjkeeda, waa sax oo kaalinta ugu weyn ama yani saameynta ugu weyn uu noqon karaa, point muhiim waaye. Maxaa sababa marka in zawjka uu gabadha u diido inay wax barato ama ninkeeda?
Horta laba mid ay noqon kartaa, yacni ijaabi iyo salbi bay noqon kartaa. Ugu horeyn, ani ahaan, yacni gabadha horta marka ugu horeysa ee ninka guursanin inay yacni kala hadasho oo kale, marka ay guursatid waxbarashadeeda wadanaa, soo ay ninkeeda la fariisato, ay ka dhaadhiciso in yacni waxbarashada ay muhiim ay u tahay, asigana ay anfacayso, caruurtiisana anfacayso, ee bulshada kalena anfacayso. Yacni hooyada murabbiyad waaye. Mahmaha Carabi oo dhehaysaa jirto, al-ummu madrasa.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Gabadha ayadoo hooyo ah marna ah ardayad wax baranayso, door noocee ahay bulshada ku leedahay?
Waa sax, gabadha ayadoo marwo ah haddana wax baranayso door muhiim ay bulshada ku leedahay. Doorka ugu weyn uguna muhiimsan waxaa waaye yacni inay hooyo noqoto, ee soo saarto jiil murabbiyiin ah, bulshada anfaca, ayada anfaca, oo yacni saaxad weyn ee bulshada ku leh, si ay u ixtiraamaan dadka kale. Marka hooyo markay tahay qofkan haddana ee wax baratay, markii la dhahaayo gabar wax baratay waa bulsho wax baratay oo kale, gabadha markay wax barato, yacni ubadkeeda hadhow tarbiyo fiican ay siin kartaa. Marka ugu horeysa lagu dhahayo guriga hooyada ayadaa ugu horeysa ee macalimad ah, marka lagu dhahayo sidaas waaye. Ubadka markay tarbiyeyso, yacni zawjkeedana sidoo kale ay ugu faa'iideyso, bulshadana way la tafaaculayaan markaas.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Maadaama aa dhahday gabadhii ubadkii ama al-ummu madarasa, zawjkina uu ka rabo daryeel, ilmihiina ay ka rabaan daryeel, see isku waafajin kartaa waxbarashadeeda iyo daryeelka guriga uga baahan yahay?
Way iswaafajin kartaa, of course. Waa inay leedahay tandiim waxa la dhahaa jira, yacni qorsho. Waxaan markaa sameynaysa awal bidaaya waxay leeyihiin qorsho. Ugu horeyn inaad yani timetable aad samaysatid, waqti aad samaysatid. Waxbarashada waqtigay leedahay, naftaada waqtigay leedahay, zawjkaaga waqtiguu leeyahay, caruurtana waqtigay leeyihiin. Soo martabada si canjeera, si Soomaali waxay dhahaan canjeera si koraysaa loo kala qaataa, ma fahantay? So inay waqti samaysto, timetable, zawjkeeda, caruurteeda, bulshadeeda, waxbarashadeeda iyo shaqadeeda intaba way maareyn kartaa, of course.
Waa hagaag, ustaada. Waxaa jira gabdho markii ay guursadaan kadib waxbarashada ayaga oo wado ama dhex ay u mareysay, markay guursadaan kadib haddana waxbarashadii ka haraayo. Maxaa sababi kara gabadha inay ayadoo markii horeba waxbaranayso, hami u hayso, jecleed inay waxbarasho dhameysato ama heerka u dambeeya ay ka gaarto, inay hadhow ka harto?
Waxyaabo badanaa sababi kara gabadha marka ugu horeysa ayadoo wax baranaysay markay guursato inay waxbarashada ka harto. Waxaa kamid a yani qofkan guurka wuu ku cusub yahay, marka maraaxil badanoo soo maraa, marka way ku adkaanaysaa. Gabdhaha qaarkood waxay ka cabsadaan yani in la dhaho haddaa la guursado oo kale, waa kana galaaska jaamacadda ee dhex fadhisaa oo kale, ama shaqadii joogtaa oo kale. Gabdhaha qaarkoodna xishooda u geeyo, yani guurkeeba yani si kale ka aaminsan yihiin. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa marka ugu horeysa ay guursadaan inay yani xaalad kale kula kulmaan, ama caqabad dhanka waalidka ha noqoto ama si un ha noqoto. Marka taasaa sabab karta isleeyahay.
Maadaama ay gabadha caqabadahaas oo kale la kulmeyso ama sababo noocaas oo kale ee waxbarashadii hakad ee uga galeyso, niyad jab uu ku imaan karo, hadda lama dhihi karo gabadhii waxbarashadii ma rabto 99.9%. Marka maxaa kula talin lahayd gabdhaha jecel ayagoo marwooyin ah in ay waxbarashadiina dhamaystaan ama ay wax bartaan?
Waxaa kula talinaa gabdhaha ayagoo marwooyin ah yani waxbarashadooda inay wadan karaan, karti ay yeeshaan, awood ay yeeshaan, alhima walcaaliya ay yeeshaan, mustaqbalka fog iyo kan dhow intaba ay ka fekeraan, yani si ay u noqdaan gabdho murabbiyiin ah oo bulshadooda anfaca. Waxaa kula talinaa inay waxbarashadooda wataan ayna samaystaan yani wax walba oo ka caawin kara waxbarashadooda.
Waa tahay, waxaa soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Aada ugu faraxsannahay Ustaada Saamiya inaa nala soo gaarto ilaa halkan. Waxaa jeclaystay inaan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena aan kusoo xiri lahayn. Sidee u aragtaa barnaamijkan Duni Dumar? Soo dhawow.
Barnaamijka Duni Dumar waxaa u arkaa inuu muhiim yahay, uuna kaga hadla yani doorka ay bulshada ku leeyihiin dumarka. Waxaa jira dumar badan oo qarsoon oo hibad leh. Marka barnaamijkan waxaa isleeyahay dumarkaas inuu soo bandhigo heybadooda iyo dumarka bulshada ay ku leeyihiin. Waana faraxsanahay barnaamijka Duni Dumar inaan qayb ka noqdo.
Annagana waa ku faraxsannahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee dacwadeena usoo ajiibtay ama aada noogala qayb qaadatay barnaamijkeena. Waa tahay, barnaamijkeena intaas ayuu noogu egyahay. Daawadayaal, waxaan ku kulmi doonaa xalqadaha xiga haddii uu Eebe idmo. Asalaamu calaykum.